Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka Calandoon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed hordhiga dalab weyn, wuxuu ka dalbaday in hub iyo saanad ciidan uu ku taageero shacabka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Abiy oo gaashaanka u daruuray dalabkii cayaanka Dimuljadiid. Farmaajo oo aaladda Zoom-ka kala socda dalabyada uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy wuxuu Farmaajo kala tashanayaa inuu dalabka uu wato Xasan khatar ku yahay naftiisa. Laba qodob oo sal u ah safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa go'aan ka gaaray Farmaajo. Madaxtooyada oo gadaal u dhigtay shir jaraa'id oo dadka Soomaaliyeed loogu sheegi rabay natiijada uu xambaarsan yahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa wadahadallo maalinkii labaad galay oo magaalada Addis Ababa uga socda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka aan badda lahayn Itoobiya. Wadahadallada maalinkii koowaad ee shalay oo ahay intooda badan waxay iska xog wareysteen labada hogaamiye xiriirka labada dal oo mugdi galay wixii ka dambeeyay markuu talada yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masarna heshiis hoose la soo saxiixday, balse maantay ayaa la guda galay arrimaha ugu culculus oo uu daaran yahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya. Xubin ka mid ah wafdiga madaxweynaha ku weheliya safarka ayaa inoo sheegay in arrimaha Itoobiya kala hadleen ay qayb ka tahay sidii hub iyo saanad ciidan ay ugu deeqi lahayd Itoobiya shacabka deegaanada Hiiraan iyo Galgaduud oo hadda ku soo baraarugay inay la wareegaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Hiiraan iyo Galgaduud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay dagaal. Shacabka Hiiraan iyo Galgaduud oo ka jawaabaya baaqiisa ayaa hubka qaatay. Hadda Xasan wuxuu dalka Itoobiya ka raadinayaa kaalmo dhanka dagaalka ah. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada hubka sameeya, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed kala kulmay war uusan ku farxin, waxayna noqotay in safarkiisii uu noqdo hal bacaad lagu lisay. Dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayay ka arrinsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyagoo meesha ka saaray in wax madmadow ah ka jiro xiriirka labada dal. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sano oo uu talada hayay aad iskugu dhawaayeen Abiy Axmed ayaa hadda u suurtagelisay inuu si dhow la socdo waxyaabaha hortebinta u leh safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalabyada uu hordhigay Itoobiya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aan ka gaaray laba qodob oo sal u ah safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee waddankan badda lahayn ee Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay inuusan xilligan Soomaaliya ku taageeri karin hub iyo saanad ciidan, wuxuuna Abiy Axmed marmarsiyo ka dhigtay inuu xilligan Itoobiya wajahayso dagaal culus oo kaga imaanaya TPLF. Xog hoose ayaa sheegaysa in go'aankaas uu lahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu dambeynna uu dhaqan geliyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qodobka labaad ee sal ku ah safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in dowladda Itoobiya aysan wax xiriir ah la sameyn maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddo hal saaca ka meermeeray jawaabta. Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ay iskala shaqeynayaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab maadaama ay daris yihiin. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan joojin doonin faragelinta dowladda Soomaaliya, wuxuuna hortiisa Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay in Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ka wada shaqeynayaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab, isagoo aan wax xiriir ah la soo sameyn dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarkan oo la isku mari waayay ayaa kooxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ku qasabtay in ay gadaal u dhigaan war murtiyeed ay shacabka Soomaaliyeed kula wadaagi lahaayeen waxaa ka hirgalay safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aaday dalkan badda lahayn ee Itoobiya. Abiy Axmed ayaa dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay hal dalab oo Xasan u horseedaysa inuu u fuliyo dan walba oo dowladda Itoobiya ka leeyahay. Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuusan wax xiriir ah iyo wada shaqeyn ah uusan la yeelan Cabdifataax Aziizi, madaxweynaha dalka Masar. Masar oo Xasan Sheekh Maxamuud ka heesa muuqaallo fadeexa ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu aqbalo dalabka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho, waxaana dad badan oo daraasiya siyaasadda Geeska Afrika ku micneeyeen safarka Xasan Sheekh Maxamuud mid aan wax soo kordhinin. Ugu dambeyn, waxaa lagu kala kacay shirkii labada maalmood ee Addis Ababa uga socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina waxaa la xaqiijiyey inuu Turkiga kulamo uu ku dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamuud Shide dhowaan, kaasoo looga arrinsaday khilaafka Aaran iyo Deni iyo qaabka 2024 looga adkaan karo Siciid Cabdulaahi Deni, oo asagoo aaminsan in kursiga madaxweynaha 2024 aadi doona musharax ka soo jeeda Nugaal, ayaa wada galaangal ula yeelanayo musharaxiinta iyo kooxaha ku loolamaya Puntland. Waxaana jira xogo sheegaya inuu gadaal ka riixayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawid oo ay ahaayeen saaxiibo, ayna dhici karto inuu jiro qorshe ay si hoose isku afgarteen Maxamuud Shide iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ay soo saaray Cawid. Sababta isu keentay Maxamuud Shide iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa dadka xogta dhow ka haya xiriirka labada siyaasi ku sheegeen inay tahay sida soo socota. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu aaminsan yahay in Deni uu yahay cadowgii koowaad ee asaga xitaa ka dhaariyay raggii muhiimka u ahaa nabadii nolol iyo in kursiga koowaad ee Puntland uu ka helay sida Jamaal Ciid Waaberi, Xayir Goobe iyo rag kale, halka Aaran Jan ay ogolaadeen in ragga qaar la sii daayo, gaar ahaan Xayir Waaberi iyo Ciid, balse ninkii la mari waayey ee lafta dhuunta gasho noqday Siciid Cabdulaahi Deni.
Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.